Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Aqalka Sare, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiye ku-xigeenada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudanayaasha labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, Guddoomiyaha gobolka, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Galmudug, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Hirshabeelle, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir oo hadda la sheegay inuu maqan yahay, dhammaan taliyayaasha ciidamada, baxda saxaafadda, weriyaasha, marti sharafka badan ee shacabweynaha Soomaaliyeed ka soo qaybgalay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore iga guddooma salaan kal ilaab ah. Furitaanka kalfadhiyada Golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid ahamiyad gaara u leh labadeena gole, sida uu qabo qodobka 90aad xarafkiisi G mase G ee dastuurka. Waa munaasabad dastuuri ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu furaayo kalfadhi kasta ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, loogana dhegaysanayo khudbadiisa dastuuriga ah si uu ula socodsiiyo Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xaaladda guud ee dalka. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, kalfadhiga labaad waa ka duwan yahay kalfadhigii koowaad ee ka horreeyey, maxaa yeelay Golaha Shacabka wuxuu diiradda saaray kalfadhigii koowaad dhismaha haykalkiisii oo ay ugu horreyso: 1, doorashadii guddoonka Golaha Shacabka; 2, kulankii wadajirka ahaa ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya; 3, kalsoonisintii ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya; 4, ansaxintii miisaaniyadda sanadka 2022; 5, ansaxintii xubnaha golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda; 6, dhismaha guddiyada golaha shacabka; iyo 7, doorashadii guddoonka guddiyada golaha shacabka. Kalfadhigan labaad ee maanta inoo furmaayo Golaha Shacabka wuxuu diiradda ku saari doonaa, haddii Alle idmo, in uu dib u eegis ku sameeyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka, waayo xeer hoosaadka hadda aan ku shaqayno waa midkii baarlamaanka 10aad. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad uu yeesho xeer hoosaad. Mudane madaxweyne, mudane yaaliyo marwooyin, xukuumadda waxay Golaha Shacabka u soo gudbisay 9 hindi sharciyeed oo hortabeen u leh, waxaana la horkeenay guddiga joogtada ah oo ka dooday, kadibna ay ku dareen qorshe howleedka kalfadhiga labaad. Sida ku cad qodobka 36aad farqadiisa saddexaad xarafkiisa fa mase f xeer hoosaadka Golaha Shacabka, guddiga joogtada ayaa u xil saaran diyaarinta ajidayaasha iyo shuruudaha hortabinta u leh Golaha Shacabka. Kalfadhinka kulanka banaanbaxa ah ama ridridka ee ka dhacay Garowe, Puntland, 3 ilaa 6 bisha November ee sanadka 2020, guddiga waxay soo diyaariyeen shuruucda hortabinta u leh Golaha Shacabka kalfadhigiisa labaad iyo qorshe howleedka oo qabyo qoryaalka ah oo qabyo ah, laguna talagalay in goluhu ku shaqeeyo kalfadhiga labaad.
Haddaba golaha shacabka kalfadhigiisa labaad Haddaba golaha shacabka kalfadhigiisa labaad ee dhankiisa waxaa hortabin u leh hindise sharciyeedo uu tilmaamay dastuurka federaalka iyo heer hoosaadka golaha shacabka oo weli la samaynin, sida maqaamka Muqdisho iyo qodobo kale muhiima. Mudane madaxweyne, mudanayaal xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaa lagama maarmaan ah in dib u eegista dastuurka mudnaashada koowaad la siiyo. Xubnaha guddiga doorashada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka waxaa laga codsanayaa xubnaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka waxaa laga codsanayaa in si degdeg ah ay u doortaan guddoonkooda, maadaama golaha shacabka iyo aqalka sare ay doorteen min 5 xubnood kalfadhigii koowaad. Xukuumadda dhinaceeda, xukuumadda dhankeeda waxaa la farayaa in si degdeg ah ay u soo gudbiso xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, si shaqada dib u eegista dastuurka ay u bilaabato. Waxaa jira xulashooyin kala duwan ay soo diyaariyeen guddiyadii qaabilsanaa dib u eegista dastuurka oo la horkeenay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse baarlamaankii 10aad uusan u helin wakhti uu kaga doodo kuna ansaxiyo. Haddaba waxaa iga dardaaran ah in xulashooyinka ka shaqayntooda wakhti la soo geliyey dib loo eego oo hadda aysan noqon mid kow laga soo bilaabo dib u eegista dastuurka. Mudane madaxweyne, mudanayaasha xildhibaanada labada aqal, waxaan rajaynayaa kalfadhiga labaad oo hadda uu furmaayo inuu noqdo, maadaama kalfadhigii koowaad uu ku dhammaaday isdhisidii baarlamaanka dhexdiisa ah, hay'adihii dowladda iyo maaragtay dhammaystirkii hay'adaha muhiimka ah uu ku dhammaaday. Kalfadhigan hadda socdo waxaan rajaynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed, gaar ahaan golaha shacabka, maadaama ajentiyooyin aad u muhiim ah oo aad u tiro badan xukuumaddu soo gudbisay, waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay ka mir dhalin doono haddii aan leedno.